Juucani wuxuu ahaa markii xisaarka lagu soo rogay. Xilligan waxa weeye waa xilligii Khandaq. Nimankii gaale ee mushrikiin iyo yuhuud iyo munaafiqiin iyo Qadafaan ayaa waxay sameeyeen xisaar. Saxaabada wixii u iman jiray iyo safrihii iman jiray wixii baa kala go'ay, ila meeshii xisaar baa ka jiro, dagaal baa ka jire, cuntadii baa yaraatay. Dabeetana saxaabadu waxaa kaloo dheer godadkiina waa la qodayaa, godkiina waa la qodayaa. Dabeetana hal hal dhagax bay iyagoo cabanaya. Dhagaxani muxuu caawinayaa? Qofka sara jooggiisii ayaan qalloocanayn. Qof markuu gaajooda calooshu godato wuu soo qoolaabanaya hadday gaajoo badato. Hadduu laakiin dhagax ku xidho, dhagax yar maaha ka yar, waa dhagax dheer oo caloosha soo tiiriya, saasuu dabeetana qofku u kala toosaya, sidii waxaa la moodaya qof caloosha wuxuugu jiraan oo kale. Nebigay u cawdeenoo dhagax dhagax bay muujiyeen. Dabeetana isna wuu ka qaaday maradiioo labaaba ugu xidhan isaga. Subxaana Allah. Markaa dee shibtay gelayaan. Xaaladdaasaa soo martay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidaa ah ayaa waxaa dhacday dhagax baa la jebin kari waayey. Sallax wuxuu idhi: ana naasil, ana naasil, anaa burburinaya, anaa burburinaya, ama anaa ku degaya, anaa ku degaya. Wuu soo degay, wuxuu ku dhuftay madaraqii, wuu hilaacay. Wuxuu idhi: Allahu akbar, futixat lii abwaabu Faris wa innii la araa qusuuraha albiid min maqaami haada. Faris baan furtay, fooqyadeedii cadcaddaa halkaasaan ka arkaya iminka. Mar kale uu celiyey, wuu hilaacay. Wuxuu idhi: waxaa lay furay abwaabu Ruum, waxaan arkayaa fooqyadeedii cascasaa, bartaasaan ka arkaya. Mar saddexaad buu ku celiyey, abwaabulyaman ayaa lay furay, marka waxaan arkayaa qusuur Sancaa. Ilahay baa tusay. Iyo berigaa mucjisay ahayd, laakiin innaga maanta mucjiso maaha. Layf baa lagugu qabanaya meel heblaayo oo ka lugaynayaad arkaysaa, ninka halkaa lugaynaya muxuu ahaa? Beriga in nebiga halkaa laga tusay isagoo Madiine joogaa mucjiso weyn bay ahayd. Laakiin maanta bini aadamku wuxuu awooday inuu wax isku rarakibo, deetana uu kusoo tusoba. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Mu'miniintu markuu saa leeyihiin may odhanin gaajana wayna haysaa, cadaawo reermihiina waan ka baqanaynaa, Ruumaan iyo Farisna waa loo bu'ayaa, may odhanin. Way nebiga ku kalsooyin 100%. Munaafiqiintu laakiin way isqanjiidhiyeen, shuuf bay idhahdeen, waynu kaayi tegi karlaanay fulinimo oo reermihii baanu ka baqanaynaa. Isna wuxuu u bu'ayaa Ruum iyo Faris ayuu u bu'ayaa. Marka waa iimaan darradu iyo macnahay leedahay. Waxa intaa dheer, iyadoo xaaladdaa lagu jiro ayaa Jaabir baa saa u eegay, wuxuu arkay nebigu inuu xaalad ku jiro, wuu dusay, gurigii buu tegey. Nebi alloo fasax, waa la fasaxay. Gabadhii buu ku yidhi: maxaad haysaa? Dee wax alla waxaan ima jirtay intaa yaree daqiiqda ah iyo neefkaa yaree waxarta ah, waxartana sii biree, qooshkan yarna garaac, nebiga iyo laba qof ama saddex baan u yeedhayaay, intaa habee. Nebiguu dhegta u saaray: yaa rasuul Allah, adiga ama laba qof ina mariya, wax yar baan diyaariyey. Intee diyaarisay? Wuu weydiiyey. Intaa kasiirun tayib, waa wax badan oo wanaagsane. Waxaad ku tiraa gabadha iga horreeyo, dherigana yaan laga dejinin, laxooxdana yaan la dubin ilaa nimaado. Ciidankii buu u dhawaaqay: waar ciidanow, ayuha annaas, inna Jaabiran sanaca lakum suuran faxaya halaa. Casuumad buu inoo sameeyey ninkii Jaabire, ina mariya. Jaabir baa lagu yidhi: misaad ku qiyaastay? 1000 nin bay ahayn buuhi. 1000 nin, wixii saddex nin loogu talagalay 1000. Gabadhii buu u tegey iyo xaaskii. Wuxuu idhi: waa kan muhaajiriin ansaar baa soo socotay, iska daa arrintii way ballaartay, saddex iyo laba way ka tagtay, muhaajiriin ansaar baa soo socota. Way qaylisay, kanaad igu samaysay, adaa waxaan igu wacan fadeexadaysay. Markay waxoogay hadashay ay haddana isbar qabatay, tidhi: oo nebigu miyuu ku weydiiyey? Haa, haddaa isagii Ilaahay baa waxoogay iskaama bay tidhi. Waa isbar qabato, waxay tidhi: kol hadduu ku weydiiyey, isagii Ilaahay baa wax isla oge, iska daa. Nebigu waa ku tufay wixii Ilaahay baray, dumarka u yeedhay buu yidhi: jiiraanku waa kula dubaane. Waa la dubaa, waa la dubaa, dherigana waa laga rogaa, toban toban u soo gala, waa baxaan, waa dhargaan. Sidiibaa iyadoo weli la dubaya wuxuu yidhi: Madiinana gaadhsiiya, dadku waa rafaadeene, magaaladana gaadhsiiya oo dadka siiya. Markaa xaaladu saasay isu beddelayeen.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.